Maxaa Qasa laga samaynayaa? Maxaa reer Falastiin ku dhacay? Maxay Yuhuudu samaynayaan? Maxaa Carab u hogan tahay? Maxaa? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr topic oo yaryar baan rabaa inaan dul istaago. Mid waa golaha loo dhan yahay oo Qaramada Midoobay iyo ninkii madaxa gorgorka lahaay oo macquulka ahayn oo America dhimashadeeda caddaynayay wuxuu meesha ka yidhi, iyo maqaayadii dhammeyd oo golaha loo dhan yahay la yidhaahdo. Anigu awalba waan ogaayay waxay noqotay, iyo dadka bini aadamka oo meesha isugu tegey in tala u taallo wixii macno samaynaya oo miyir leh. Western States waa dhimatay toodu ayaga. Mar horaan idiin sheegay, galbeed shahwadii baa ka go'daan idaan idhi. Qabiilka Isaaq oo lu go'ay oo qarriban oo wiil iyo gabarba lumay oo muxuu aha qabiil in qabiilkooda dowlad loo aqoonsada raba oo Somaliland wax la yidhaahdo ku dheggan, dhulkii Soomaaliya ku dheggan, Somalilandtay sheeganayeenna saaka aanay wada noolayn. Qabiilkaas Isaaq oo labada habrood oo Habar Islaaleed iyo Habar Magaadle waxay lahaayeen, Habar Xabuush iyo Habar Magaadle weeyeen waxa saakay Somaliland la yidhaha. Tom Cruise nin la yidhaaho ragga ragga wax ka daya ah oo isagana wax laga dayaasan ragga wax ka daya ah oo shakhsiyadiisu saas tahay ayay qaadqaadayaan oo la waalanaya. War Trump baana aqoonsanaa oo Trumpna aaway? Ninka inta London tegay oo qaaradda Yurub tegey oo qaaraddii America ka tegey, muxuu ahaaye maayarkii intaasoo jeer la doortay Sadiiqaan yidhi dalkii Ingiriiska caasimadiisii Islaam baa qabsaday oo shareecada Islaamka ayaa mar dhow lagu xakumaya. Waxaasoo kale bal fiiri, maxaa diblomaasiye maahan, siyaasad maahan, wax quseeya maahan, diin waa diin nacayb, waa crusade. Presidentii dhammaan America crusade wadda. Ciidamada Maraykanka ka ilaali iyo saantiistayaalka ka ilaali, way islaameen. Ilhaan baad wax la yidhaahdo Islaam nacayb uga daba cararaysaa. Bullshit. Waxaasaa president ah, halkaasaa America maraysaa. America waa geed weyn oo salka laga gooyey. 10 gobol anaa huba, 10 gobol oo yaryar iyo waaweyna ayaa inay ka tagaan de lacag waa waayeen. Dalxiiskii imaan jira Maraykan ma tago, dalkii dhammaa isagaa xirxirtay. Dalxiis Yuhuuda igu filan uu yidhi, taakulayna Yuhuud baa igu filan uu yidhi. Wax walba Bibi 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 oo ka daba leeyahay, waa ka daba cararaya. Halkaasay maraya. Maraykan iyo waa isla go'doomeen iyo Yuhuud, irdahow ka xira, kiishow ku qaata. Waxaa soo haray aqalkan loo dhan yahay. Adduunyada waa og tahay sideedaba nimaan dhalan dembiile maaha. Qof aan dhalan oon ifka imaan Ilaahay dembi uma qoro. 1945 yaa dowladahaa bacdi League of Nation yaa wax dhistay. Maxay ku burburtay League of Nation? Maxay ku burburtay oo Hitler sameeyey? Maxaa maanta Maraykanku samaynayaa? Soo waxay League of Nation ku burburtay maahan midda maanta ay samaynayaan. Maxaa Qasa laga samaynayaa? Maxaa reer Falastiin ku dhacay? Maxay Yuhuudu samaynayaan? Maxaa Carab u hogan tahay? Maxaa adeer fiiri, waxaa la yidhaha biriqdaa laga baqayaa nuclearka, soo maaha? War nuclearka baaro badanaa ka horeysa waana la haystaa. War cid walbaa haysata. War maqaayaddu waa dumaysaa. Gantaalihii 10-ka ayoo Eeraan ku dhufatay, haddii lix loogu dari lahaa wax Yuhuud la yidhaha ma jireen, geeska Bariga Dhexe ma deganaadeen. Xayfiya iyo Talaabiib iyo Qudus iyo Eleyd meeshay lahaayeen bay degan yihiin iyo buuraleeda Golan, intaba waa gaareen gantaalo. Been tii ninkii dhisaana hadda sheegay.
Unadu waa aqal madow, allaa lagu diidan yahay, ma garatay? Waa aqal madowba meeshaan UN-ka la yidhaahdo waa aqal madow, eex baa lagu maamulaa, NGO bay dhashaa, islaamkaa lagu dunshaa. Wax la yidhaahdo United Nation iyo wax la yidhaahdo magaciisigooda waxaan bal wadaadkii beenta ku haystay soo ninkaan diidan oo qandaraaska haddii aan lai diido gurigaan dhisi lahaaye 500 milyan aan laasayse asay mid kala qaateen. Gafuurkuu taagayaa, nacala waaridkaa ku yaal, madax aboobaa leh. War waxaan see u doorteen? Bal fiiri, wuxuu ka hadlayaa golihii loo dhammaa, wuxuu sheegayaa qandaraas loo diido aqalkaana. Aw hanka iimaan xumadaday, hanka uu leeyahay hadday waxa meeshaan joogaday, dalkii uu hogaaminayaday, Amerikadii weyneeday, waxa meeshu inay faaruq tahay oo wax ku jira kaarka la arag. Waa taas, waa taas. Aawo golo senate, aawo golo oo sharci dejin, aawo wixii maxkamadii la sheegayay, aawo Amerikadii la sheegayay? American Dream, Africa Dream baa bedeshay. African Dream kulli way soo aaday. Abraa guryo ka dhisanaysaa, muxuu aha, Tanzania, haye, oo ka soo tagtay America, nacday haro dhanay gadatay Abra oo hadda loo diyaarinaya beero iyo loogu diyaarinaya. Michelle Obama Kenya ka gadanaysa guryo iyo dhul. Goormaad fanaaniintii aawe? NBA dii aawe? Waa soo tageen kulligooda. Dadka habaaran oon waxba aqoon, oon iskool la gelin, markii hore iskool la geyn, oo ayagoo weyn oo shuulla magaalo yimid ee qaxootiga aaday halkaa ka dhoofay, oon sida Ilhaana dadaalin oon waxbaran, markii horena magaalo ku dhalan, ceel bay ku dhacayaan kuwaas. America hala hadli, America waa lagu xiraa, America waxaad weydaa korlaada la hadal. War bal tag meesha la yidhaahdo New Jersey tag, warba waxaad tagtaa meeshaan oo lagu leeyahay New Hampshire, warba waxaan soo marmar, bal u tag California tag, waxa ka dhacay. Way inay baxaanay rabaan, ka go'aan Maraykan kulligood. 10,000 aa saxiixday inta magaaloon sheegaya midkiiba inay kala ka go'aan America. Maada gobolka la yidhaha Illinois diyaaray la tahay ciidamada safar, magaaladii la odhan jiray Chicago waxaasoo ciidanaha safar oo sugaya kuwa Trump soo dirayo, dagaal sokeeyaa ka bilaabana. Wax wasaqaha dalkii qabsaday oo qashin ah oon waxba aqoon oo guri qandaraas oo qaadan lahaa ka hadlaya, oo iimaan laawaa oo dulliya, waxba maahan. Dal islaameed ninka inta taga yidhi see islaamka u xukumaa magaaladan yidhi waay. Waa badow qashin ah oo kasiino iyo khamaar iyo dullinimo lagu keenay meesha. Kuwii keenana waa ka baabi'inayo, Yuhuud dagaalka waa ka joojinayaabuu ku yimid. Maantana asagaa u horreeya, mid diidi karo. Waxaa laga hayaa hebelkaa gabdhihii yaraayo oo dada laga taabanayay oo la taswiran yahay maxishoodahan ka daba cararaya Ilhaan Cumar dullaala kubad. Waxaan leeyahay adduun ma jiro, adduunkan galbeed waa u dhammaatay, waa dumay. Dalkii Ingiriiska uu ka hadlayaa, boqortooyadii Ingiriiska oo meesha ku beertay 1948 ayaa dhahaysa Yuhuud wax walbaan ka cunaqabateyna meeshan aanan keennay. Asaga Maraykan iyo Yuhuud waa isla go'doomeen, saasayna ku dhinteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.